Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano si kulul uga hadlay arrinta wasiir Janan oo lagu la'yahay gudaha dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey kiiska Cabdirashiid Janan oo weji cusub yeeshay iyo xildhibaanada oo mooshin culus ka keenay madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale in lasoo qabqabto raggii ka dambeeyey xarigga iyo dilka Janan. Si guud ayaan u falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya kiiska afduubka iyo dilka Cabdirashiid Janan ayaa weji cusub yeeshay xilli maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si kulul uga hadleen arrinta soo korortay ee wasiir Janan. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo nolol iyo geri lagu waayey xilli uu ku sugnaa dalka Kenya ayaa waxaa haatan arrintiisu ay yeelatay weji cusub, waxaana soo farageliyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Senatar Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah xildhibaanadaas oo kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa si adag uga hadlay xaaladda wasiir Janan. Fartaag ayaa fariin u diray dowladda Kenya isaga oo ka codsaday inay si degdeg ah u soo dayso Janan oo haatan xaaladiisa walaac xoogan laga muujinayo maadaama la waayey. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya oo uu ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah nin Kenyaan ah, Soomaalina ah, uguna weyn hadda amniga Kenya. Saas oo kale waxaan ugu baaqaynaa taliyaha nabad sugidda ee Kenya Nuurdiin Xaaji inay soo farageliyaan arrinta Cabdirashiid Janan oo si loo soo daayo oo deg deg xorriyadiisa u helay, ayuu yidhi Senator Fartaag. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday dowladda Kenya inay Janan kusoo wareejiso dowladda Soomaaliya, kadibna ay caddayso waxa ay ku haysato si looga garbaxo. Haddii uu dembi galay, dowladda Soomaaliyeed ayaan nahay, waan dhisannahay, waa inay nagu soo wareejiyaan oo wixii ay ku sheeganayaan halkan ay ku soo wareejiyaan, ayuu yidhi Senator Fartaag. Xildhibaano kale ayaa sheegay in uu matalo Cabdirashiid Janan oo isna ka hadlay shirkan ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay ka rabaan in maxkamad la saaro ama la soo daayo Cabdirashiid Janan oo hadda nolol iyo geri lagu laayahay, eeladiisa qaarna ay si cad u sheegeen in la dilay wiilkooda oo xitaa la jarjaray meydkiisa. Cabdirashiid Janan haddii uu dalka Kenya oo uu sharci ka haysto oo uu degan yahay uu qalad ka galay, waa in maxkamad lasoo taagaa ama lasoo daayaa, ayuu yidhi xildhibaan kale oo ay isku beel yihiin wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Horey waxaa arrinta Janan uga hadashay Jubbaland oo iyadana Kenya ka dalbatay in xaaladda wasiir Janan ay meel ku sheegaan ayna soo caddeeyaan waxa uu ku sugan yahay Janan. Dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxaan ka codsanaynaa in wasiir Janan oo lagu laayahay gudaha Nairobi muddo 6 cisho ah oo meel lagu caddeeyo, ayay yidhaahdeen Axmedow maamulkiisa oo hadda iyagu lagu eedeynayaba inay ka dambeeyeen afduubka iyo dilka Cabdirashiid Janan oo muddo lagu laayahay gudaha dalka Kenya. Cabdirashiid Janan oo waayihiisa ay marxalad kala duwan soo mareen, marna lagu xiray Muqdisho, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay mar ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, balse markii dambe siyaasaddu ay kala geysay. Xildhibaanadan ayaa hadda wada mooshin culus oo dowladda lagu cadaadinayo in kiiska Janan ay lagu hala gasho oo ay dowladda Kenya u dirto codsi ay kusoo caddeynayso muwaadinkan Soomaaliyeed ee lagu laayahay waddankeeda iyo halka uu ku dambeeyo, haddii uu xiran yahayna lasoo daayo oo lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliyeed si markaa looga xatamo labada dowladood waxa dhibaato ah oo Janan ay ka tabanayaan. Cabdirashiid Janan oo isagu ahaa mas-uul soo maray Jubbaland ayaa ciidan badan ku haystay bilihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo, balse muddo ka hor ayaa la sheegay bishan dhexdeeda inuu u duulimaad tegay Kenya, Nairobi, halkaasna uu joogay, waxaana cid ugu wardambeysay isagoo odhanaya waxaan soo dukanayaa salaad duhur. Markaa wixii ka dambeeyey Cabdirashiid Janan lama arkin lamana maqal halka Jaani Cirib uu dhigay, taasoo weli ay ciddiisa iyo qoyskiisa walaac weyn ay ka muujinayaan xaaladda nolosha ee Cabdirashiid Janan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan oo lagu leeyahay nolol geeri laga war helay inuu ku jiro gacanta sirdoonka Kenya, siday xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah.
Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa fariin culus u diray dowladda Kenya, isagoo ka dalbaday inay sii deyso Janan ama ay ku soo wareejiso dowladda Soomaaliyeed. Waxaan dalbanaynaa in Cabdirashiid xorriyadiisa bannaanka lasoo dhigo oo dadkiisa uu ka mid noqdo oo uu u gacan badbaado uu u gacan bannaanaadaa ama uu helaa xorriyadiisa gaarka ah, ayuu yidhi ugaaska beesha Sade. Horey waxaa arrintan uga hadashay maamulka Jubbaland oo iyadu iska fogeynaysa in kiiskan lugaha ula soo galo, walow qoyska Cabdirashiid Janan ay iyagu aaminsan yihiin in kiiska Cabdirashiid ay ka kaashadeen Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah, Aadan Barre Ducaale oo Ogaadeen ah iyo Nuuridiin Xaaji oo isna Ogaadeen ah, taasoo muujinaysa in beesha Ogaadeen kiiskan lugaha la soo gelayo. Balse Axmed Madoobe oo siyaasadda fahamsan ayaa iska fogeynaya kiiskan in maamulkiisa lagu eedeeyo, wuxuuna warqad iyo fariin u diray dowladda Kenya, kaasoo uu kaga dalbanayo in lasoo caddeeyo nolol iyo geeri halka uu ku dambeeyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale intaasi lagu yidhi dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi, waa in ay xil iska saaraan baadigoobka Cabdirashiid Janan nolol iyo geeri intaba, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay Yuusuf Dhuumaal oo isagu ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa hadda u muuqda in kiiskiisa xasarada weyn uu ka dhex abuuri doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, haddii ay ku caddaato in sirdoonka ee Kenya ay ninkan gacanta ku dhigeen ama ay dileenna, waxay noqon doontaa xiisad kale oo hor leh oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhex qaraxda. Balse ehelada iyo xildhibaanada matala Cabdirashiid Janan ayaa cod dheer baaq u diray dowladda uu hogaamiye William Ruto ee Kenya, taasoo laga dalbaday in si degdeg ah loo soo daayo Cabdirashiid Janan oo isagu ah mucaaradka ugu weyn ee Jubbaland iyo nin ay aada isku neceb yihiin xilligan la joogo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii, marka la eego ugaaska beesha Mareexaan iyo sidoo kale ehelada Mareexaanba, waxay tilmaameen ee Janan in wiilkoodu uu gacan badbaado ku jirin, islamarkaana ay u badan tahay in la dilay, maadaama ilaa iyo hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay guda gasho kiiska Janan iyo in Kenya wax laga weydiiyo sababta xarigga Cabdirashiid Janan iyo waxa ay ku haystaan, taasoo ah arrin u taal laba dowladood. Balse haddii Kenya aysan jawaab dhaba ka bixin hadalka dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliyeedba, waxay abuuri doontaa xiisad culus oo ka dhex qaraxda Soomaaliya iyo Kenya. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.